Geeka way roogna kadii macmalkeeda degmada Baraawe ku yaale mardhow la daahfuray roogna meela way ku dejiyahayna alaabtii ganacsigan ku degahayta. Maasha Allah, dekedana waa la ka faa'iidi. Mayba magaaladii Baraawe hayti geeka mayba fihimo walati maalmo inti doontun degahaytona mayba hantaasoo wali badarba jiifaay wali derba fidhihay wali shaqa lahaan kulisho gaadileydi shaqa heli, doonley shaqa heli, lanki ximaalad kor shaqa heli, baqaarey shaqa heli, magaalada dhamma maasha Allah geekan waa farxasana. Way rajeeyana inay mayba antin sii soo reer Koonfur Galbeed dhammaantoona ma ka biiri doonaan.
Waxaan joognaa dekeddii oo noo furantay aan joognaa. Maanta ka hor waxaa shaqale meeshaan yaallo dhooman ma aysan imaan jirin. Magaalada hadda dadka ka soo wada tegey, waxaa loo soo wada shaqo tegey dekeddii loo soo wada shaqo tegey. Waxaan ka codsaynaa dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Casiis Maxamed Lafta Gareen, inuu dekedda noo casriyeeyo.
Waxaan joognaa, alxamdulilah, waxaan joognaa dekedii Baraawe oo alaabtii kasii degayso oo doontii weyneyd oo Baraawe ay timid noo timid. Dadkii waa u ujeediin Soomaaliya meel kastoo joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan dareemaynaa inaa dadkii aad u faraxsan yihiin, ay shaqo abuurna u noqotay, badeecadiina ay u soo raqiistay oo maaragtay siday hadda shay afkooda ka sheegayeen. Anigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta Ilaahay ka sokow waxay maanaa arrintan noo fududeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo riyadiisa ahayd inay dekedda Baraawe ay furanto ama dekedda Baraawe dhismaheeda bilowdo. Insha Allah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dadaalkiisa iyo horumarkiisa haddaan asaga ahaan lahayn, aniga waxaan aaminsanahay doonaa sheegaysaa inaan waxba ka soo degi lahayn. Marka waxaa ka socota magaalada wax loo qiyaasi kara ma aha. Marka Soomaali meel kastoo joogto, Koonfur Galbeed waxaan idiin sheegaynaa meel kastoo aad joogtaan dekeddii waa noo furan tahay. Qof walbo meel kastuu joogo waana la soo xiriiri.